Gowswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay. Dadkaygow iswada dugaashada oo midnimo waa in lagu dadaalahay. Usha iyo hunde jararo dooglayo qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis. Usha iyo hunde jararo dooglayo qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis, qoraxay daawashi yaa u taga dalxiis.
Annaga haddaan nahay reer Afgaab, gogashan annagaa dhignay, Cawlyahan annagaa u yeernay. Cawlyahan waxaan oogu yeernay xumaan oogumaana yeedhin, lixjeclo yar oo dadka ka dhexaysa cawlyahanka un baan oogu yeernay. Waa maalinkii koowaad hadda aan u malayn nin reer Afgaabo intuu goglado 15 sanaan hadda sii abbaaraynaa arrintanoo kale oogu yeedho cawlyahan, waa maalinkii koowaad. Waana ognahay inta waan u fadhiisanay arrintan oo gabdho ah oo cawlyahana waan u fadhiisanay. Aniga hadda arrintan dhaarta un gabadh la qaadahayeen baan joogay, kuwa kale kama warqabin ilaa waa la qaaday, waa la yidhi haba la qaado, way haba la qaado, waa un gabdho cawlyahan. Laakiin annaka Afgaab haddaan waxaan ugu yeeranay maanta cawlyahan sagaalkii sadab aan ugu yeeranay, waxaan wadanaa gabadh la yidhaaho reer Afgaab oo Khatra Cali Cabdi Raaga la yidhaaho. Annaga haddaan reer Afgaab nahay ilaa Afweyne waan soo wadnay, Gaarsi waan keennay, waan qaadnay, cawlyahan baan u keennay. Cawlyahanna waxaan rabnaa, aniga hadda keliyadeyda Baaruud ahaan aan ka hadle, waa markii koowaade annaga aan gabadh sheegnay, waa nagala sii horran jiray 14kii sane. Gabadhaanada in la qaado oo cawlyahanow gabadhaa aad noo qaado yaan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawlihan waan idin salaamay, salaamta islaamkaan idinku salaamay. Annaga beesha ree Afgaab haddaanahay, ani hadalka ma sii badinayo, hadal badanna ma qabi. Hadalka wuxuu leeyahay guddoomiye meel un salka loo saaruu leeyahay. Waxaan ka hadli inta qasidka oolajeedada laga leeyahay baan ka hadli. Annaga ree Afgaab haddaan nahay, gabar la yidhaahdo Khadraa Cali Cabdi Raage yaa damac soo qabtay, ree Afgaab bay igu imaatay, ree Afgaabna wuu soo qaaday. Ree Afgaab wuxuu u keenay Cawlihan, sagaalkiisa dab buu u keenay. Annaga waxaan isku soo afgarannay gabadhaas anayn ree Cawlihan sagaalkiisa dab uu noo qaado, asagoo ilraxma ku doona ku dhowraay. Maxaa yeelay annaga ree Afgaab haddaan nahay shan iyo sanadkii 15aad baan hadda gelaynaa, 10 sana gabar Cawlihan ah oo maan soo dooranayne oo 10kaas sana aan soo gelinayne. Maanta waxaan rabnaa ana ilraxmana lagu dhowro oo Cawlihan gabadha aan u keennay uu naga qaato.
Assalaamu calaykum. Sagaalka sagaale iyo ugaaskooda, asalaamu calaykum. Tuur Cadiya Jibraa'iil meelay joogaanba, asalaamu calaykum. Cawlyahano wow, gabadhaasaan keennay. Cawlyahanow, gabadhaan aqal. Walaalayaalow, waan idiin baahannahay, waan idiin baahannahay. Gabadhaasaan wadnaa. Cawlyahanow wow, gabadhaa qaada. Warka waa intaa iyo nabad, waa intaa iyo nabad.
Ahay gabdhaha, ma maqlaysiin? Gabadhaa yar baan wadnaa. Waa ugub, waa ugub. Afgaab soonqaad gabarh istaagta waa ugub. Talow, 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 Toorcadiya, Jirbaa'iil, Baahliyo, Tolmoge, ilaa masaraha annagii ree Caafi ahaa gabadhaa inay nala qaadaan baan rabnaa. Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, Muse Bishaar Xareed. Hadda waxaan rabaa maaragtay sagaalaha beesha ree Afgaab, Ugaas Ibraahim Dhuwow Aadan, soo dhawaaw ugaas.
Asalaamu calaykum cawlyahan rag iyo dumarku. Horta aad baad u mahadsantihiin cawlyahan dhammaan, suldaanka iyo beesha Cawlyahan oo uu hogaaminayo Ugaas Xaamud, gabdhaha, odayaasha kale, sidaad u soo xaadirteen oo fadhiga nooga soo qayb gasheen aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la hadal badan haan ma buuxsho. Waxaa jirtaa annaga haddaan nahay sagaalka dabe Cawlyahaan qoys ka mid aan nahay, wax nagu yar cusub baa noo imaaday. Waxaa nagu cusub MB Dhadhaab wax ka weyn oon haweysan jirna ma jirini. Maalin dhaweed markay gabadha noo imaato xoogaa waxaa jirtay waxaan muxuu yahan dhihe, waa maalmaan la maqneen, maalma haddaan la maqneen wax uguba wax kasta waxaan la arkay wax walba ugub buu qabaa. Hadduu wixii ugubkaa noo imaaday, gabadha Tuurcadiya Jibraa'iil bay ka dhalatay, Cawlyahan waayey. Ninkii ugaaska noo haya Cali Cabdiraaga, senior chief grade one Afweyne yaa dhalay. Reer Afgaab way u imaatay. Reer Afgaab intaasoo mudduu fadhiyey, wuxuu u fadhiyey gabadhii maxaan yeelaa, gabadhii waxaan yeelaynaa baa la yidhi, Cawlyahan aan u geyno. Gabadhan Cawlyahan baan u keennay. Haddaan u keennay sagaalka dab gacantooday ku jirtaa. Dhegeysta hadalka aada u maqla Cawlyahan. Gabadha waa gabar Tuurxadiya Jibraaiil ka dhalatay, waa gabar odayaasheedii iyo mas-uuliyiinteedii aad tihiin, waa gabar gacantiina ku jirto, meel kale iyo wax loo wada ma jiro. Gabdhaha Cawlyahan bay ka mid tahay. Sagaalka dab baan u dhiibnay. Afgaab soonqaad way ka soo gudubtay, saaka sagaalka dab bay dhex taallaa. Gabdhaha Cawlyahan eed u talinaysiin bay ku jirtaa Khatra Cali Cabdiraage. Reer Afgaab maneyno kale saaka ma qabo. Gabadhaasaan Cawlyahan u keennay, Cawlyahan ugu taliyaan, raalli baan ka nahay saacaddan laga bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, soo dhawaada Cawlyahanow.
Haye, waxaan rabaa hadda inaan soo dhoweeyo oon egan ku wareejiyo asaga maaragtay xubnihiisa golihiisa wasiiraha, suldaanka beesha Cowlyahan, Suldaan Xaamud Sheekh yaa rabaa hadda inaan kusoo wareejiyo. Suldaan, soo dhawow.
Duqeyda waan tashanay, laakiin dhanka dhalinyarada rabaa nin inuu hadlo. Nitaalika hiyo kijana chairman wa youth peke yake akuje aseme moja mbili, alafu atanipatia.
Horta waxaan u malayn inaan hadla ma rabin because ugaaska wuxuu dhahay hadalka uu dhan yahay, laakiin waxaan u istaagay maadaama dhalinyarada aan mathalaya inaan hadlo. Waxaan waaya horta wixii aad noo keenteen walaalaheen ay keeneen application waaye. Waxaana jeclahay applicationkaas annaga youth haddaana waan qaadnay, kuwa hore kasoo horreeyeen oo aan qaadnana way jiraan oo dhalinyarada ay leeyihiin gabdhaha women rep. Laakiin ani hal un baan rabaa inaan sheego oo muhiim ah. Kursigan kursi annaga keli aan leenna maaha, waa kursi aad iyo aad u weyn, wax fara badanna wuu u baahan yahay. Marka waxaan codsan lahaa, maadaama qoyska walaalaheen ay maanta noo gogladeen, ay noo keeneen gabar aanu ku kalsoonahay gabadhaas inay noqon doonto gabar tolnimada iyo wax kastaba ogol. Kursigan waxaan rabaa odayaashii noo keeneen inay ogaadaan waa kursi ogaadeenuna la haasto, waa kursi Culaan nuu tashaday. Waxaan rabaa inaan iin sheego, mar walbo waxaan rabnaa inaan xoojino in aan kursigaa aan midnimo ku doono. Midda labaad oo aan rabo inaan sheego, ugaaskan aan permission ka rabo waxaa waaye, tripka hore markii applicationkana loo keenay, tii hadda tii ka horreysay markiina loo keenay, waxaan amarnay inaan u yeeri doono qoys walba dhalinyaro shan ah oo annaga dhalinyaro ahaan aan soo gudbin doono. Ugaas, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga iyo sagaalayaashaas waan kula shaqeynaa, raallina waan kaa nahay. Annaga programka annaga sidaasuu weli u socdaa. Waxaan rabnaa laba culeysbo. Waxaan rabnaa wixii annaga ay nala tahay inaan iin soo gudbiyo kursiga county repyaasha Cawlahan, inaan u yeerno nin walbo haddaana youthki Cawlahan, nin walbo oo county rep inaan u yeerno oo aan la hadalnaan rabnaa sifa curaawda kuraasta uga dhumin. Kursiga gabdhahana waxaan kaa codsanaynaa oo permission kaa rabnaa inaad noo siiso. Aan dhalaar horena kuu sheegay, Bishan soo socota nin walba oo gabar inta ka joogto application kana arrintaa ha ogaada. Waan amray guddiga ila shaqaynaya inuu qoys walba shan dhalinyare uu keeno. Waxaan rabnaa inaan u yeerno gabdhaha musharaxiinta eh oo aan la hadalno oo aan u sheegno inay ayaga isku taransulaan oo cowlahanimo ay raadiyaan. Annaga dhalinyaro ehna go'aan aan ka soo qaadano iyo gabdhaha iyo bilcaanta cawlahan oo ayagana igu kaban oo ila shaqaynaan, khayr Allaha siiyo, oo aan wada shaqayno, inaan u yeero ayagana shan shan iyo dhalinyarada shan shan. Go'aanka annaga aan soo qaadanane aan u yeerno duqeyda cawlahan oo aan u soo gudbino. Gabdhahana waan u wada yeeraynaa kuddi, waana dhegaysanaynaa. Ka dambana annaga dhalinyaro haddaana go'aan baan ka soo gaaray, because ani mas'uuliyad baan hayaa. Hadda chairman cawlahan baan ahay. Ma rabi hadhow dambe in la dhaho maxaa oga talin waysa markay meeshaa gaaraysa. Waan ka taliyey, waa la iga diidaa ka qiimo badan. Marka waxaan rabaa inaan ka taliyo, haddii la iga diidana cawlahan aan ku soo celiyo. Waa mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta waad mahadsantihiin. Horta awalow Ilaahay baan mahad u celinayaa. Ani duqeydan aan la shaqeeyaa. Haddii Ilaahay ka cabsana Xaamud been muu sheega hadhaan laba ruuxna isku mid runta waxaa lagu nici waa runtan kuu sheegani. Marka cawlaan tasho nadiif baan wadaa, Kalulu baan wadaa is not an idea. War sidee wax ku heli karnaa waay? Yaa naga gadmi karaa? War reer Gaaris yay rabaan? Nin la camli malo. Kalulu ma necbanin, waa wiilkayga, waa walaalkay. Nadiif waa walaalkay, waa wiilkayga, ma necbanin. Laakiin maxaan rabnaa? War who can solicit a vote from Garissa? War Garissa County vote yaa maanta la sheegaya? War maanta shacabka yuu u badan yahay? Marka cowlahana muslimka badbaadi, adigana isbadbaadi. Gabadha applicationkeeda waan qaadnay, horena waan idin sheegay, waa shan gabdhood duqeyda u fadhiisani intaa horteedna kheyr allaasi waabi chairman. Waxay iga baryeen gabdhaha bal ayuka inay sarkaan iyo ruusa nimetoa. That permission granted. Ayuka dhalinyaro isleh, ayuka dhalinyaro isleh, ayuka iswadwataan, bal ha fadhiistaan inay ayuka wax soo xallin karaan marka hore. Ha isku dayaan, markaa ka dambe meesha u joogtaan markaa noo keenan. Saasaba application uma qaadna. Cowlahana faataxada u mara. Waan badan baan wadnaa, walaalnimo badan baan wadnaa, inuu Ilaahay isku kaansoo dulmo, inuu Ilaahay beerkaana burcad isku mariyo, inuu wanaag naga dhex dhasho, inuu tolka si fiican unu hogaamino, kii qalloocsan Ilaahay soo hanuuniyo, haddii kii aan soo hanuuni rabin Ilaahay naga qabto.
Saacaddan annaka waxaan rabnaa laba shay, laba hadal baan qabnaa. Mid waxaan rabnaa cawlahan inaan u mahadnaqno, mahadnaq. Midna waxaan rabnaa gabadhii taagnay inay tolka salaanto. Waxaan rabnaa Khadro Cali Cabdi waa inay tolkeeda salaanto. Joog waryaay.
Sagaalta sagaale uu wuxuu hogaaminayo Suldaan Xaamud, odayaasha, mas'uuliyiinta, dhalinyarada, maamooyinka, gabdhaha, asalaamu calaykum. Aniga hadal badan ma sii qabo, waayo ugaaskayga oo meeshan taagan wixii aan u baahnayn ka hadlay. Waxaan u istaagoon inaan isalaamo oo aadi baratiin. Magacayga waxaa waaye Khatra Cali Cabdi Raage oo soo habeysatay kursiga women rep. Marka salaan un baan isalaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afgaaba oo la yidhaahdo Cali Laxos Cabdi yaa waxaa la yidhi, "Cali ow, sawaaxil ma taqaanaa?" Haa buu yidhi. Kwa hivyo ma garan baa li kwa hivyo. Haa, waan kasi kwa hivyo. Haa, markaasaa waxaa la yidhi, maxaa waaye? Waa meesha sawaaxilka uu ku nasta ku waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo, waxaa mahadnaqa odaygaygii Mahad Durxan Cali Geri yaan rabaa inuu Cawlyahan Durcadii Jibraahil uu mahadnaqo. Ka dambe annaka dee arrintan aanu imaano waxaa waaye application. Waxaan soo dhaweynhayaa horta nin dadna eh dabna eh, waa run baa idiin sheegay, dadna dadna eh oo Xasan Daahir Nuur la dhaho oona dab eh dadna eh, mudanaha ka taagan Afweyne.
Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugan tahay. Aniga hadalkayga ma badno. Cowlyahanow, waad mahadsan tihiin, ugaaska iyo duqaydiisa, sidaad applicationka nooga qaadeen. Waxaan ogeyn applicationka horta wuu badan yahay, hal un baan ku darsani. Ugaas, I'm addressing you, adaan kula hadlaaya. Waad mahadsan tahay adiga duqaydiin. Wixii tala oo cowlyahan wax aan diidayna ma laha. Hadalkan bognisku Waxaad noo soo go'aamisaan raalli baan ka nahay. Annaga reer Afgaab haddaana raalli baan ka nahay. Baarud iska dhaaf, laakiin middaan ku darsanayo waxaa waaye, bal il gaar ahaa nagula fiiriyo. Annaga MB wax ka weyn oon weligaan raadsanna ma laha. Meel yar oo xare arrin baan ku oodneene, wax county la dha hadda maan kor u soo yarkacne, ciddana waa beelweyne. Bal safartan bal gacanta midigta iyo il naxariis eh ha nagula fiiriyo, insha Allahu. Intaas baan leeyahay.
Mudanihii asagana Mahad Bishaar, aaw Mahad Bishaar. Waxaan rabaa nimankiina reer aabbahay inaad tolka salaantiin. Ani iniima keenin siyaasi. Maxaan rabaa mahadnaqa Mahad Baale, adigana salaan.
Ugaaska iyo sagaalooyinkiisa dhammaan aad baad u mahadsantihiin sida wacan applicationkii Khatra Cali Cabdiraaga oo qaateen. Waxaa weeye siduu sheegay ugaaska iyo dhammaan wax kasta oo Cowlyahan ka soo baxo, samicnaa wa adacnaa, waan ogolaanaynaa. Annaka Afgaab haddaan nahay, waxaan nahay lafdhabarka Cowlyahan. Ugaaska wuxuu keeno iyo sagaalooyinkiisa, arrintaa gabadha waan aqbalsannahay. Aadna waa u mahadsantihiin sida application nooga qaateen dhammaantiin.
Ninkii former MCA Siyaad Xasan, haddana xildhibaan u taagan, waxaan rabaa soo dhawow mudane Siyaad.
Asalaamu calaykum. Suldaanka, sagaalayaasha, odayaasha, mas-uuliyiinta meesha joogaan, dhalinyarada, maamooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin sida qiimiga badan ee uga soo qayb gasheen fadhigan oo iska leedahay Khatra Cali Cabdiraage. Waa gabar hawootay, hawadana laskuma naco. Waxaana rajeynayaa maaragtay inay calafkeeda ka qaadi doonto, laakiin waxaan ka codsanaynaa Cawliyahan, maadaama kursiga ugu horreeyey ee countiga aan maaragtay ka haweysanay uduu yahay, inaynu lagu sharfo waan rabnaa. Marka middaa waa midda. Midda labaad, anigu waxaan ka hadlay arrinta uu ugaaska uu ka hadlay ama suldaanka, in lis sharfo, lisqiimeeyo, lisqadariyo oo propagandaada liska dhaafo yaan dadka u jeedin lahaa. Sababtay tahay, adiga markii wax lagu dhaho oo qof uu kuu gafo, sida aa uurka uga dareemaysa xanuunkeeda yuu qofka kalena uga dareemaya. Marka waxaa waaye waa in laisku maaragtay arrintaa iyada eh laisku turo, propagandada farada badan liska, khaasatan dadka taagan ee dadka maaragtay propagandeynayo. Propagandana kursi laguma hela, ha la iska dhaafo arrintaas.
Aad u mahadsantihiin guddoonka ee aan soo qaadeen colyahanka barkii, colyahanka kalena uu ka qaaday. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ugaaska aad ayaan kuu salaamhayaa. Hadal nabadgelyada ku saabsan oo maaragtay diinta ku saabsan oo maxay tahay wanaagga colyahan ku saabsan baad ka hadashay. Khayr Allah ku siiyo. Ha la dadaalo, Ilaahay laga cabsado, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo oo Ilaahay ha laga cabsado. Maxay ahayd tahay gabadhaas yar? Waa gabar yar oo uguba Cali Cabdiraage gabadha ku curtay weeye. Wiil ogama horeeyo, waa gabadha koowaad. Maxay ahayd tahay Calina hadda waa ogtihiin shaqadiisii. Waxaan rabnaa booska Cali gabadha inay soo istaagto oo Cawlyahan aad nala qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Cawlyahan iyo boqorkiisii iyo hidhiintiisiyow, waa idin salaanay, soo dhowaada. Meeshan aniga hadaloo ma istaagin, waxaan u istaagahay mahadcelin Cawlyahan uu leeyahay, Ilaahay xaggiisana ka sugnaatay. Gabadhaas magaceeda lai sheegay, ladiin sheegay ee la yidhahda Khatro ayaan keennay, u keennay Cawlyahan. Afgaab baana idiin keenay. Sidaad u qaadeen ee sharafta leh eed applicationkeeda u guddoonsateen ayaan idinku mahad celinaynaa. Tan labaad, Ilaahay waxa uu ku siiyo waxaa ugu macaan ugu fiican janno, laakiin waxa rabitaanka la yidhaahdo bini aadmiga aad buu u jecel yahay. Wixii aan jeclayn baad wax ka qaadateen, khayr Allah idin siiyo, waana idinku mahad celinaynaa.